Shirweynihii lamaad ee qaran ee xeerayaasha Soomaaliyeed ee geedku ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Shirkun oo sadarar doona muddo 3 maalin ah ayaa weliba lanku doodo doona xoojiyowka wada shaqeeyowka iskaashiga xeerayaasha Soomaaliyeed. Waybana ka qayb galay xeerayaasha dowlad goboleedyada xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya, hay'ada garsoorka dalka, taliyaha ciidanka booliska degmada Baydhabo, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo kan Koonfur Galbeed iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Shirkan tusi darar meelaasay ku hadlay qaar ku mid eh xeerayaasha dowlad goboleedyada xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyona dhammaantood si weyn handhawaayan shirkun waana rajayahayan inta qodobo badan usaa ku baha doona oo la ka heli doono shirkun.
May hamaray dadkii usaha kala shaqeeyay dhib badan iyo waqti badan iyo geliyeen iyo suruudun kuweelsadii shirkada. Anta ma ansurmi markuu aan hadduu hadab ma an roogsiday ina aan marag fur sidii Ilaahay ba aray aayadda 114, 143. Ilaahay mayliya: jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi. Isa maylateena may yaab leh hadduu lankun wedada markhaati suubiya ma an leeyi, laakiin Ilaahay baa nafarisaas ini wala un ogna marag nagan.
La yimi xabad xabad ee mayga in lagu tuurto mafadow iyo mafadaane. Marka dhammaantiin aad baan u mahadinayaa, aad baan u bogaadinayaa shirkan sharafta leh uu soo agaasimay, soo qabanqaabiyey xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Inta ka soo qayb gashay, soo ajiibtayna aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allah khayr. Waa shir muhiim ah oo laga tashanayo maslaxadda caamka ah oo dalka oo ku saabsan nidaamka xeer ilaaliyaasha dalka. Xoogaa waa yaro daalanaynoo xoogaa raggiinan kale xalay baa xoogaa wada seexateenoo annagu kalka geedi baan ahay saddex.
Dabaqidda sharcigaas buu kaalin muhiim ka yahay. Marka saa darteed waa in waa qayb muhiim ah mudan in hoosha halka ay joogto wax iska weydiiyo si loo ambaqaadan lahaayena, maxaa la yidhaahdaa, ayadana halkaa laga sii maxaa laga sii wado, wixii caqabado ku yimaada laisla xaliyo. Marka waa shir muhiim ah una baahan loona baahnaa. Insha Allah rajee doonana sanadaha soo socda inuu sii socdo, mar walbana laisu yimaado, halkaa laga sii ambaqaado. Dowladnimada jirta taabagasha ee waddanka halka uu joogana ka hana qaado waxay ku xiran tahay sharcigoo shaqeeya sarreynta.
Maaragtay shirku iyo dadka ka soo qayb galay ay ugu nagaalahaayeen jawi wanaagsan. Salaan kadib, waxaan isleeyahay shirkan waa kii labaad oo bahda xeer ilaalintu ay isugu timaado. Waxaana ka rajaynaynaa, maadaama uu cadaaladda Soomaaliya hormuud ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud labaduba.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Muuse, oo madalo shirka ku hadlaya wuxuu sheegay intii hay'ada garsoorka Koonfur Galbeed iyo umbaahanyin inti galan la kusii tayeynta iyo tababarada.
Waa aas-aaska garsoorka, laanno haddii xeerlaalin aysan jirin maxkamadna ma shaqaynayso. Xeerlaalinta waxaa aaminsannahay inay lafdhabar u tahay cadaaladda. Kiiska markuu ka soo bilaabo saldhigga booliiska ee xeerlaalinta imaado, hadduusan kiiska asoo qalad ama asoo si ka hadduu yimaado maxkamaddii, cadaaladda lama heli karo. Cadaaladdu waxay ku xirantahay xeerlaalinta inay kiiskii ay soo hagaajiso, ay soo qurxiso, kadib waan heli karnaa cadaaladda. Sidaas darteed aadaan ugu faraxsannahay anaga maanta inaan shirkan ku hirgeli ku marti qaadno dowlad goboleedyada iyo intii kasoo shaqaysay. Aadaan ugu faraxsannahay. Koonfur Galbeed haddaan nahay, waxaan la qabnaa burburka Soomaaliya oo dhan. Waxaan jirto baahi badan jirto, ha ahaato xagga garsoorka, ha ahaato xagga xeer ilaalinta, laakiin suu xeer ilaalihii guud noo sheegay soo kabashaan ku jirnaa.
Xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir yaa faahfaahin ku bihi qodobada lagu hadli doono muddada 8da maalin usudarar shirka.
In la dhaqangeliyo shirweynahan qaran oo sanadlaha ah oo dhammaan xeeralayaasha Soomaaliyeed oo dhan ay ku kulmayaan, isku baranayaan, aaraada isku dhaafanayaan, maxaa naga khaldan, seen wax u saxnaa ay uga hadlayaan.
Sanad walbana inuu noo qabsoomo ayaan rajeynaynaa idanka Ilaahay. Waxaa dheer inaan rabno in lagu aas-aaso golihii horey aan usoo jeedinay proposkiisa, xeer hoosaadkiisa aan guddiga u saaranay, in golahaas oo ah ururka xeeralayaasha Soomaaliyeed lagu aas-aaso, xubnihiisii iyo xeerkiisiina maanta la ansixiyo. Maanta yaan dhihinay intuu shirku socdo la ansixiyo. Qodobo kale oo muhiim ah ayaan insha Allahu kaga hadli doonaa. Sida aad ku aragtaanba ajendayaalka way ku xirantahay sidii loo wada shaqeyn lahaa, isku xirnaan loo muujin lahaa, madax bannaanida ee garsoorka guud ahaan iyo midda xeeraalayaasha gaar ahaanba iyagana loo xaqiijin lahaa, sidii loo heli lahaa, muxuu ahaa ii sheeg, aan fikir uga dhiiban lahayn barnaamijka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed si rasmi aan furay shirka wayba dhammaan xeerayaasha Soomaaliyeed iyo hay'adaha garsoorka isu kala dardaarmay inta shirkun qodobo mir dhalay ka saaraan siisan dhisma garsoorka dalka.
Waa haddii laga dhigayo mid formulo sida maxkamadaha u shaqeeya, marka waa inuu maxkamadaha ku xidhnaada, laakiin waa inaanu noqon qof kasta inuu geed hoosta intuu fadhiisto ama qol yar kiraysto aanu odhan waxaan ahay maxkamad. Taasi sax maaha, dadkiina waqti bay ka luminaysaa. Haddii go'aamo ay soo saaraan dadkii go'aamadaa ku qanci waaya, waxay noqonaysaa inay maxkamadii dib uga bilaabaan, waayo maxkamaddu ma aqoonsana, looma sheegin, kama diiwaan gashana, ma fulin karto. Marka arrimaha noocaasna waxay u baahan yihiin in qaabkaasi iyagana runtii loogu xisaabtamo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhammaanteen waxayna saaran hawlaha waajibaad weyn. Sida xeeraalyuhu sheegayna, dhammaantii inta badan waxa weeye dhallinyar baa leeyahay, mustaqbalkana idinkaa leh. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa sidii abwaankii Soomaaliyeed uu lahaa inaydaan iska dhiman. Nin dhalinyaro abwaan runtii anaadu jeclaa wuxuu leeyahay ayaa waxaa ka mida gabay uu leeyahay: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tegin." Marka waxaan leeyahay, idinkoo dhaxal reebi kara ha noqonina dhintayaal aan la tegin, ha iska dhimanina, dhaxal uga taga ummadiina. Abwaan kalena wuxuu yidhi isaguna: "Naf yahay qarni baad jirtaaye, wax qiimo la reeba adduunka." Waxaad jiraysaa waxa weeye waa waqti yaroo aada u kooban, qarnigu waaba dheri marka qaar. Markaas waxaa la rabaa inaynu wax qiimala uga tagno ummaddeena. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Shirweynihii lamaad ee qaran ee xeeraalayaasha Soomaaliyeed oo socda doona muddo 3 maalin ku furay magaalada Baydhabo, kaasoo ku hadli doona xoojinta wada shaqeynta xeeraalayaasha Soomaaliyeed iyo hay'adaha garsoorka sidii kor loo qaadan lahaa aqoonti iyo tayeyntiiba. Faysal Dhaayose, raadiyaha telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.